Waxaa ragaa waxay dhaheen xoogaa matala maxaaf iyo adiga xoogaa yacni kuwa annagu ma dagaashanin ee waana lala dagaashay asana lana kala celinaya. Inaan midownana lama rabo. Marka dadkiina kala celinaya in la garto oo la yidhaahdo war hawshu haysu tagtay yaa la kala celin, intaasaa fiicnaan lahayd. Aad iyo aad adinkuna aad garataan, laakiin haddaad la safataan qoladii barbagandada tilmaamaysayoo waxay dhaa la yidhaahdaa markii meel lagu wada hadlo, nimankaasi waxay sheegteen lacag badan oo 5 milyan ah nala siiyey. Waa fadhi ku dirirka soo maaha, fadhi ku dirir waxaas waa laga gudbo, mar horaa laga gudbay. Danaha shacabkaa looga gudbay, danta shacabka unbaan annaku ka shaqaynaynaa, dan kale ka shaqayn mayno. Meel kasta ogaada, qof kasta oo noo yimaado ama gobollada dhexe aan noogu yimaado ama caasimadda Soomaaliya aan ugu tagno hanaloo kaga yeero ama halkaan lafteeda aan ku aragno, hal qof oo kastoo la kulanno, war adaa naga wakiilee wax soo gooyaan lahayn, war wax soo gooyaan lahayn. Markaasuu noo yimaada hadhow asagoo gacanta taagaayo, asagoo gacanta taagahaya. Nin baan baalkii ii sheeg kitaab baan masaajid inta ku aqriyey, yaa mid yidhi intay soo raacay, sheekh kitaabkii maanta waana dhacay, si faacanuu noo dhacay, waana wacdida, khayr Allah ku siiyo. Markaasaa yidhi khayr Allah ku siiyo. Marka wuxuu yidhi maanta mucaawana la baxshee, waxaan kaaga keenahayaa alaabaan kaaga keenahayaa, khayr Allah ku siiyo, aduu ka qaadaya. Waxay ahayd 96dii ahayd. Markaas buu yidhi maya, qof kale la sii maaya, adiga wey. War anigu ku raaci maayo, gabadhaas soo siiya, gabadha meeshaan qoyskaana baahan, qoyskaan soo siiya. Alaabkeena yidhi ugu soo qaada alaabtii, alaabtii u qaada meeshii albaabkeedii oo inta cabaar gargaraacayno lama furee, meeshaan ugu sug, anaa xagga ka wareegaye. Meel ilaa waa nin tuuga, xagguu ka wareegay, alaabtiina asagaa sida. Gabadhii maqribkii bay timid, asay tiri anigu ninkii waa waayey. Marka qof kastoo annagu dirnaa wuxuu yidhaahdaa anigu nimankii waa soo waayey, raalli ahaada yidhahdaa. Meelo inta laga warwareejiyo luuqluuqa unbuu wuxuu yidhaahdaa qof kasta waxaad ogtihiin waxaa noo yimid, aad ogtihiin ardisaa lagu galay heshiis, dowladdu waa ka baxda, waa ogtihiin. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii gaashaandhigga Cabdulqaadir Diini aan ugu yimid Gurceel, heshiisan saxiix, aniga asagaa saxiixna 10 maalmood aan halka ku dhammaynaa. 10kii maalmoodoo intay soo waco yidhi hawshii waa dhammayn weyne, raalli ahaada. Waraaqan ka soo saaray in dowladda arrinta xaggeeda uga baxday. Waxaa noo yimid wasiirkii haddana arrimaha gudaha, xurmo maahana xaq ma lihidiin uu yidhi adigu. Markaasaa nin war haddaanan xurmo maahana xaq hamale haddaanan lahayn, xataa xurmadiina siiya, xurmada waxay tahay aan wada qorna xurmada, waa wada qornay. Markaan heshiino wuxuu yidhi waxaan ka soo noqon hayaa ee cadaadaan ka soo noqon hayaa, weli waa lagu soo noqonayaa, waa sugaynaa. Waxaa yimid wafdigii Jawhariyaa yimid, waa dowladdii hore federaalka ahayd, adaan kuu dhiibnaaneed arrinta gobollada dhexe soo xalli. Soo ma tihin adigu guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha adaa dhalay, wixii ka dambeeyena asagaa dhalay, kulligii waxay adaa aabba u ah, adigu soo xalli arrintan, adaana kuu wakiilana wakiil nooga ahan. Isagoo Masar joogo intay soo wacay oo yidhi arrintii waa xalli waaye, raalli ahaa buu yidhi. Arrintii waa ku fillaa waaye, yacni waa lagula dhegay. Markaasaa loo diiday. Xataa waxaa maalintii ay diyaaradda uu soo raacayay, diyaaraddii meel kale loo diro waa ogaa. Markaasuu diyaarad aan lugalahayn uu soo qaatay, meel looga dega mala, yacni jaranjar ma aysa wada diyaaraddii, jaranjarta gacanta inta ku samaynay aan u geynay aan soo dejinnay. Maxaa ku dhacaya? Maxaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo diyaaraddan aan jaranjarta lahayn oo saatana markale diyaaraddoodiiya meel kale loo diray, tanna qasabaan ku soo wadan. Marka deegaan lala col yaha buu ahaa. Kabacdi haddana Waxaa naloo kaga yeeray Muqdisho, waa ogtihi. Annagoo arrintii ku jirno u fadhina aa kuwii kaleeta waxaa la yidhi moogtaa daay daayaa la yidhi, hawshiina wata, hawshiina wataa la yidhi, yaa hawshiina wata. Midaa wuxuu dhalay wiil weyn, midna gabar yaruu dhalay moogta. Kii wiilka weyn dhalaa inta ninkii gabadha yaraa dhalay u yimid oo wuxuu yidhi, wiilkan gabadha isii. War iga tagoor, gabadhi waa yartee, wiilkaani waa nin weyn. Markaas buu yidhi, waa kuu koraaha sugo. May anaa isku koraayo yidhi, labadood anaa isku koraayo yidhi, ninkaana anaa gabadha ka celinaya. Gabadhii waa la aroosiyey. Habeenkii markii guriga la taga gabadhii dhawaaqday, xaggu ka soo orda, warya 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 ayuu yidhi. Gurigii o dhan baaxiyey. Markay wada aamuseen ayuu yidhi, daay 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 daay. Markay annagoo bartii joogna aa hoos waxaa laga yidhi, daay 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 daay, baxa xagga wax ku dhista. War annaguna waxaan leenahay, waraan wax wada dhisno, waraan midowno, war walaalayaal aan midowno, warana kala haynina nimankii, aan isu nimaadno. Maya, halkaasay joogaan, adinkuna halkaas joogaan, annaka hadalka idinkala keenayne. War hana kala celinina, annaka isku kaana daaye. Inta laysu kaana diidaa la yidhi, daay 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 xagga laga yidhi. Waxa weeye haddeer midkaanaa ku xigay, day daydiyaa ku jirta haddeer lafteeda, hadda lafteeda day daydiyaa ku jirta. Annagu mar walba diyaaraan ahay. Markii arrintaas waana laka war badan yahay oo aad uma hadalno oo warkaa nugu yar, waana laka magaalooyin aadi og yahay, idaacadaha iyo TV-ga waana laka isticmaali og yahay. Marka barbagaadada iyo beenta waa nalo kaga dheereeyay bolitikada. Waxaa la leeyahay marka nimanka iyakaa diiday baalka. War ma aanaan diidin, haddaan afka ka niraanana idin soo gaari mayso. Waxa weeye waxaa fiican runtii in runta laysu sheegaa fiican. Annagu deegaanka gobollada dhexe dadnimadii shacabku isku difaaca waa ku jirtaa. Wax taageero meel ay taageero ka heleenna ma jirto, meel ay taageero ka heleen iyo meel ay ku tiirsan tahay ma jiraan. Mid baa igu yidhi, war haada sow bil walba sow maamulka xagga idinka xigaa 200,000 idima siiyaan, ma idinkaaba heshiis yeelayo haddii intaasaad qaadataan? Markaasaa ina ayaka soo weydiiya horta, bal ayaka weydii, annagu maba aragin qolada ay siiyeen, bal soo weydiiyaan. Waa barbagaantee ma ogtahay? Mase 4-tii milyan oo awaartii aad qaadateena idinku filaata buu yidhi. Yaa idin biilo wax idin siiyo ciidanka iyo teknikada iyo waxan yaa idin siiyo? War 4-ta milyan xaggee ka qaadan? Dowladda federaalka soo 4 milyan kama aanan qaadanayo maanad isine. Waxaasi waa barabagaanda ee waxaas waxba kama jiraan. 1 milyanaad sheegtay, boqol boqol boqolna kama aanaa qaadana, $100-na kama aanaa qaadina. Waan wax barabagaanda ah moogta oo la faafinayo. Waxa noolaysta shacabka gobollada dhexe ay Shabaab kula dagaalameen xoolahoodii waay, xoolaha ay haystaan ay kula dagaalameen. Abaaraaba haddeer xoogaa waddankii Soomaaliya oo dhan camimto, xoolihii waa yaraadeen, laakiin keligood kuma ahe, waa sima. Albaliyatu idaa camad haanadaa layidhi. Balaayadu markay dadka dhan camimto waa fududaataa, laakiin markay kaligaa tahay nuxuus leedahay. Markaa Soomaaliya o dhanaa la qabta, haddana kama liitaan, waxooday cunaanay maduudaystaan. Ciidankii la dagaalamaa sidii u jooga, odayaalka odayaal dhaqankiyaa jooga. Odaga dhaqanku haddii wiilkiisu Shabaab asagoo la hadla u arko, asagaa soo qabanaya, steeshkuu keenaya. Hadduu ka baxsadana, wiilkaygu waa Shabaab, xal waa la hadlayo leeyahay. Bahalkan taleefonka waa dhibi moogta. Oda dhaqanku asagaa soo qabanaya. Halka qof oo la xiro oo ciidanka amniga uu soo qabto, axad maamulka ka midihi ma damiinto, askarina ha noqdo ma damiinto, nabadoonkaa damiinta. Nabadoonkaa loo ogolyahay inuu damiinto. Nabadoonku hadduu hadeer ku tacadiyo, hadhowsa damiino karin, marka hadhowsa damiino karin. Laakiin hadda dowladda federaalka waa aragtay, ninkii Shabaab oo la xiro wasiirkaa soo damiinanaya, xildhibaankaa soo damiinanaya, ilaa waa loo dhaaraaha. Waxaa luu leeyahay haddaa lagu karaa haddaadan hadda soo furi ninkaas. Markaasuu ordaya, markaasaa la leeyahay, waryaa ninkii Shabaabkaa bixi, xildhibaan hebel baa yimid, wasiir hebel baa yimid, waan aragnay. Haddaa Kuwa wasiiraa iyo xildhibaanaha nala soo hadlay, ninkii 10kii ay u bixiyeen casharatu mubashariina biljanna, 10ay u bixisheen Shabaab, labaa ka hartay, sideeddii kale waa dhimatay. Labadii midkood asagoo qaraxiisida, waa ninkii qaraxa aan qabanno nabniri oo asagoo Cadaado geeyey qaraxii ee carara unbaa inta la weerarayaa meeshuu u socdo laga soo qabtay. Alxata waa xiran yahay. Xildhibaano iyo wasiirro iyo inta nala soo hadasha kaala arag.